Ururka haweenka SSC Khaatumo ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland soo gaarsiiyey 100 neef oo ari ah, saad iyo sahay kale oo ay ka mid tahay cuntooyin bisil oo ay ku garab istaagayaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac. Haweenka maamulka SSC oo ka duulaya garab istaagga iyo taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa deeqdan ku wareejiyey guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland. Meeyarka magaalada Carmo, Injineer Maxamed Cali Shire, iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland kana mida guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa guud ahaan haweenka SSC Khaatumo uga mahad celiyey taakulada iyo garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Maanta halkan waxaa yimi oo xoolo ku dejinaya gabdhaha SSC Khaatumo oo soo bilaabay taakuladii. Waxaan leenahay argixisada buuraha ku jirta, dadka gobolladan degan Puntland iyo SSC Khaatumo waa dad Ilaahay ka sukow awood leh, qaybahoodna aan weli la gaarin. Marka iskaga carar baan leenahay meesha. Mar haddii ay SSC Khaatumo soo bilaabatay, fadhi ma yaal weeye. Ciidamada geesiyaasha ee la dagaalamayana waxaan leenahay, Puntland oo aan kala bar joogin taageeradii ayaa SSC na soo bilowday, idinkuna sii dhiirada. Waxaan leenahay soo dhowaada. Halkan waxaa jooga guddiga taakulada heer state oo xoolaha la wareega, oo ay ka mid yihiin mudanayaashan xildhibaanada Maxamuud Guuleed iyo dad badan oo saakay aan halkan joogin oo taakulada ka mid ah, iyo marti sharafta iyo dhammaan bulshada reer Carmo, xildhibaanada, gaar ahaan agaasimaha cusbitaalka, gabdhaheenna quruxda badan ee reer Khaatumo oo maanta halkan inoo ku yimi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa in aad ka soo qayb qaadateen, waana filayna waana.
Marka ku xiga, walaalayaal, sida walaashii Saare sheegtay, shalayto subaxi ayaan kasoo boqolnay magaalada Laascaanood. Ulajeedadana waxay ahayd inaan soo gaarsiin agabkaas iyo xoolaha aan wadno ee aanu hadda guddiga taakuleed ku wareejinay wiilasha walaalaheen ah. Sida aad la socotaan, Khaatumo waa ogtihiin waxa ku furan shan furmood oo aad ogtihiin ood ka qayb gasheen oo meelkooda dhimano, meelkooda maaragtay ka difaacnay magaaladaas. Insha Allah taana waa ku aadnaa, tanna waa ku aadnaa hadda buuraha Calmiskaad. Insha Allah cadowga halkaas soo taagan, haddii Ilaahay idmo, waxaa la siin doonaa maaragtay cashar aysu ilaawin inay dib dambe ugu soo noqon maaragtay dhul leeyahay maaragtay Puntland iyo Soomaaliba leedahay ama Harti leedahay. Insha Allah mar walba waa idin garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, garabkiinaan taagnaa. Gabdhaha mar walba waa heegan. Gabdhaha waxay u taagan yihiin inay wiilashooda taakuleeyaan, inay difaaca qayb ka noqdaan, lafdhabarka bulshada weeye. Shalana way ahaadeen, maantana way ahaadeen. Insha Allah mar walbana waa imaanaynaa. Shaqadan waa mid aan wada leenahay, waan wada qabanaynaa. Dalkan iyo deegaankan waa wada difaacanaynaa annagaa iskale. Insha Allah kii kale ee maaragtay Sool ku furnaa iyo difaacii SSC ku furnaane waa difaacaysiin, waad u taagantihiin, heegan baa u tihiin. Kanne heegan baad u tihiin, annagana sidaasoo kale labadaba heegan baa u nahay. Insha Allah wada shaqayntu way socon doontaa, isgarab istaag way socon doontaa, istaakulayntu way socon doontaa, isdhiirigelintu way socon doontaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin sidii wanaagsaneed aad noo soo dhaweyseen xalayto. Maaragtay waa waajib, maaragtay waa la isku leeyahay sidii fiicneed. Maayarkan si gaar u mahadinayaa, walaalkay oo maaragtay ka mid ahaa dadkii wanaagsanaayay aan weligeyba aqaanay, haddana wanaaggii iyo sumadii uu lahaana uu ku joogo. Waxaan rabaa inaan walaalahay iyo guddiga sharafta leh iyo madaxdeeda halkaan taagan aan ku wareejiyo agab aanu keenno 100 neef oo ariya insha Allah, oo bilow ah. Waa sheeko bilow ah, waa shaqo bilow ah, waa garab istaag bilow ah, iyo agab kale oo halkaa gaariga noo saaran. Labadaasaan wadnaa shay. Waa sheeko bilow ah insha Allah, waa garab istaag bilow ah. Wax badan oo fiican oo barakalna insha Allah waa soo socda. Marka 100-kaa neef naga guddooma ee agabkaas kale maanta idinku guddooma.
Waxaan kasoo kactinay gobolka Sool anagoo ah ururka haweenka, anigoo ku hadlaya afhayeenka ururka haweenka. Waxaana hogaaminaysay guddoomiyihii ururka haweenka SSC, Marwe Sahra. Waxaan usoo kicitinay inaan taageerno ciidamadayada dhiigga noo shubaya, nafta noo huray, inaan taageerno oo maal iyo muruq iyo dhiigba ku taageerno waan usoo kicitinay. Insha Allah phase-ka aan wadno, phase-ka labaad iyo phase saddexaad midna noqon maayo, horeen u soconaynaa, waana iska celinaa nimanka meelaha ku dhuumaalaysanaya. Waa xaqiiq, meel kasta cadowga Puntland iyo cadowga SSC ay taagan yihiinba waa ka adkaanaynaa insha Allah.
Abyada Puntland baa iga mudan ducaa dhammaanteede. Raggii daacadda ahaa markii diriir la qiimeeyo, dalka iyo dadkooday rabaan inay difaacaane.
Xaqu diriirayay wada yihiin danabyadaydiiye, raggii Daacish cunay weeyo laga dambeeyaye. Duurkay calmadow bay qabteen danabyadaydiiye, annaguna inaan doorka nahay daayin mahadii. Madaxweyne Daniyow, ducaan guudka ku suraye, halyay daacadaad noo tihiyo deeqti hawlkarahe, darajiyo hambaad leedihiyo dorar qaaliyahe, raggii diiranaba ku dhalay dhumuucdii Daaroode, wax kasta oo addoontaba diyaar baa lagu yahaye, darbigaad jaleecdaba diyaar baanu ku nahay. Fariin baan u dirayaa Daarood dhammaanteede, danabyada Puntland waa inaad dhab u dareentaane, difaacyada inaad buuxisaan ood la diriirtaane, Daacish laga sifeeyaa dalkood la dabargooy.
Difaaca dowladda Puntland ee ciidamada lagu taageerayo, gabdhaha SSC oo isku garab taagay ciidamadooda difaaca ku jira ee shuhadada ah, xoolo dhan 100 neef oo ari ah iyo agab kala duwan oo raashin iyo qaybaha kala duwan ee agabyada lagu taageero ciidamada isugu jira ay noo soo gaarsiiyeen gabdhaha reer Laascaanood ee SSC Khaatumo. Waa soo dhaweyneynaa, waana idinka guddoonnay. Waxaana leenahay reer SSC Khaatumo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha, gabdho qaaliya oo runtii ciidamadooda iyo dadkooda iyo deegaankooda garab taagan weeye. Waana idinka mahadcelinaynaa, waana idinku hambalyeynaynaa. Gabdhayowga kale ee gobollada kalena waxaan leeyahay dadaalada aa wadaan guud ahaan reer Puntland gabdhuhu waxay ku jiraan kaalinta koowaad dhanka dadaalka ciidamada isgarabtaagooda, ku dayashay ku mudan yihiin.
Gabdhaha reer SSC waa idin mahad celinaynaa. Tan shalay waxaan la wareegnay gaari kale oo maganaysaa agab iyo raashin iyo hilib iyo alaab isugu jira gabdho reer SSC keenay reer Laascaanood. Maantana idinkaan kala wareegnay. Dee reer SSC Khaatumo waa soo bilowdeen baan dhihi karaa, macnaha waddaday soo hayaan. Waana mahadsantihiin. Gabdhuhu reer Puntland iyo reer SSC meel kastay joogaan waa isku mid. Halkanka waxaan ognahay SSC markii la xoreynayay dee gabdhaha baa hormuud u ahaa, kana gabdhaha hormuud u ah. Waana uga mahad celinaynaa. Madaxweynuna waa sheegay gabdhaha in lafdhabarta Puntland iyo SSC meel kasta jooga ay yihiin ama Soomaaliyeedba. Insha Allah nimankaas xaqina kuma leh, dalkeenay kusoo duuleen. Insha Allah waa ka guulaysanayna, guushina waa dhowda. Meelo yar baa dhiman, meelahaas haddii laga baxo insha Allah waxaan rajaynaynaa Ramadaan ka hor inuu isku horeysano wardaha sheegay lagu sheegay insha Allah. Marka idinkana waa idinka mahad celinaynaa taakuladiina iyo garab istaagiina. Gabdhihii shalay waa noo sheegay inay geel soo wada, idina waa noo sheegteen, waana idinka malaynaa gobolkii geelaa tihiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddiga taakulaynta ciidamada oo isugu jiray ururada haweenka, dhallinyarada iyo maamulka ayaa maanta waxa ay wareejiyeen qaybo kala duwan oo loogu talagalay ciidamada, taas oo ay kasoo ururiyeen dadweynaha magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxaana ay isugu jireen agabka caafimaadka iyo sidoo kale dharka kala duwan ee ay u baahan yihiin ciidamada iyo dhaawacyadu intaba. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa cuntooyinka bisil oo isugu jira hilbo, buskud, timir iyo sidoo kale alaabooyin kala duwan oo dhammaantoodba ay u baahan yihiin ciidamada iyo dhaawaca intuba. Munaasabadan uu ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore ee haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda Puntland, Murwe Caashe Geelle Diiriye.
Oo iyadana maanta waxaa weeyaan waxaan halkan goobjoog ugu nahay maamul gobol iyo maamul degmo iyo dhalinyaro iyo haween iyo wasaaraddeeda haween dhammaantayo aanu halkan heegan ku nahay. Waxaa waaye in aanu laba nooc oo muxuu ah shixnada aan hadda maanta dirno. Nooc waxaa weeye raashin isugu jira kalluun, timir, muxuu ahaayey, caano iyo sokor. Qaybna waxaa weeye alaabta kale oo daruuriga ah oo ah dry foodka oo loogu talagalay ciidanka buuraha fuushan oo meelaha fogfog jooga in loo geeyo. Waxa ay isugu jidhaa buskud, waxay isugu jidhaa hilib, timir, subagkan raashinka lagu darsado ah, go'yaal, funaanado, macawiso, kiishashka loogu talagalay askarigu inuu ku gurto agabkiisa, jaakadaha dhaxanta laga gashado, caagadaha biyaha lagu cabo oo ciidanku ay qaataan, dacas, buumayaal, funaanado, qalabkan loogu talagalay dadka jajabka ah In isbitaalada loo geeyo intaas oo alaab ah oo tiradooda aan sheegi doono, inaan muxuu ahaaye maantay maayarka iyo guddoomiyaha hortooda aan horta uga mahad celino haweenka halkaan farfadhiya iyo kuwa shacabka oo ilaa yaanyada gadaya, wiilashan dhalinyarada ah oo halkaan wada fadhiya oo maamulkii iyo isxilqaamayaal ah ee meediyaha oo nala shaqaynayay. Dhammaantood waxa waaye looma kala harin. Waxaan qof gaara ma laha, maamul gaara ma laha, shaksi gaara ma lahan, looma kala harin alaabtan. Waxaana loogu talagalay qofku hadduusan xabadda ridaynin inuu calafkii ku daro. Weli intaan kaliya kuma ekin, habeen iyo maalin iyo galab iyo subaxna waa sii wadaynaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug Shukri Cabdicali iyo iskuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug Shukri Axmed ayaa labaduba waxa ay ka hadleen sida loogu baahan yahay in ciidamada loo garab istaago.
Waxaan leenahay ma ahan markii ugu horreysay oo maaragtay ama wejiga labaad taakuladeeda, waxa weeye in ka badan baa laga filayay degma Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Mudug. Waxaanse isleenahay waxa maanta aan bixinay oo Caashigee la sheegtay ama wax halkaan maanta inoogu diyaarsan waxa weeye wixii aan isdhihi karnay baahi baa ka jirta. Waxyaalaha anagu aan qiimeyno ama waxyaalaha isha goonida u leenahay waxa weeye waxyaalaha aan isdhihi karno markaa baahi uun baa ka jirta. Marka waxyaalaha isdhihi karnay maaragtay waa loo nugul yahay ama way ka jiraan baan isku taxaluujinay. Laakiin waxaan rabnaa taakulada wiilasha dagaalamayo, jaakeed baa ku jira, kolaya ku jira loogu talagalay askarta inay si saxa u gaarto oo aan la kaydin, sababtoo waa wixii baahnaa oo buuraha afaafta hore wiilasha jooga baan ugu talagalnay adeega aan maanta dhiibayno intii loogu talagalay guud ahaan dhaawacyada iyo ciidamada guud ahaanna. Waxaan leenahay howlka madaalin weli waa hogashi.
Waxaan rabnaa alaabtan waa cunno bisil. Cunadan bisil ujeedkeedu waxa weeye toos inay u tagto furinta ugu shishaysa ninka jooga oo 12-ka saacadood gaajada ku dagaalamaya. Ma ahan alaab loo wado in store la geliyo. Guddiga taakulada intay sheegtay weeye, waxaan weeye waa taakuladii ciidamada loogu talagalay. Waxaan rabnaa reer Mudug iyo reer Gaalkacyoodba, ma ahan alaabtii koowaad iyo alaabtii labaad iyo tii saddexaad midna, mana ahan wax la tirsanaya taakulada ciidamada. Dhammaan reer Puntland habeen iyo maalin saacad walba waxaan u taaganahay taakulada ciidamada, hadday dhiig tahay, hadday cunno tahay, hadday sahay tahay, hadday caafimaad tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa howlgalkaas madaxweynahayaga dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni go'aanka geesinimada leh uu qaatay. Dhallinyaradayadii iyo dadkaygii intii dhimatay oo shahiiday Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahaa waa Allaha noo caafiyo, inta furimaha ku jirtana waxaan rabnaa inay moral iyo geesinimo ku dagaalamaan.
Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, iyagoo ciidamada ugu hambaliyeeyey guulaha isdaba joogga ay gaareen, waxayna ugu baaqeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in la garab istaago ciidamada Puntland.
Waxaan u malaynayaa waxaan meesha yaalla iyo wax ka badanba insha Allah, wax ka badanna waa soo wadnaa. Tani ma aha tii u horreysay, tii u dambaysayna ma aha, horeyna waa u dirna, gadaalna insha Allah waa ka daba imaan doonaan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, asxaabtii ka soo shaqaysay, Maamacaasho Geelle oo iyadu hormuud u ahayd oo gobolka dee hormuudkiisii ah. Wiilal dhalinyaro iyo haween baanu nahaa annagu, dhalinyaro iyo haweenkaygaas hormuudkeygii weeye Caasho. Waa u mahad celinayaa, si gooniyaan ugu mahad celinayaa gabdhaha dhammaanteed intii shaqaysay iyo intii maaragtay intaan shaqayn, intii hadda shaqaynayso soconaysay. Waxa ay ku shaqaynayaan waa wax dadkii laga keenay, ayaga laga keenay. Inta shaqaysay, intaan shaqaynba dhammaan waa u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tani inay noqoto midii ugu dambaysay oo Daacish lagu soo afjaro.
Waxaanu hiil iyo hooba loo garab taaganahay ciidanka buuraha saaran. Mar koowaad iyo mar labaadna ma noqon doonto taakulada aan diyaarinayno, intaa iyo mid ka baaxad weyna diyaar baan la nahay insha Allah. Howlka madaalooyin weli waa hogadii baan leeyahay inaynu hawshaas hiil iyo hooba ugala garab istaagno ciidankayaga. Intaa kadib gabdhaha beesha Yuusuf Daarood afkooda anoo ku hadlaya, waxaan wakiil uga ahay lacag $500 ah oo ay ugu talagaleen taakulada ciidanka. Marka insha Allahu bilkariim Marwa Caasho Geelle iyo Shukri baa lagu wareejinaya guddoomiyaha ururka haweenka. Intaa iyo inka badanna diyaar baan la nahay.
Waxa weeye meeshan waxaa la isugu yimid maanta taakulada yarta ah in la gaarsiiyo meesha ay u socoto oo lagu wado. Waxa weeye taakuladuna de waxay ila tahay Mudug howlaha kan waxay u tahay qamiir bay u tahay, waayo waa meesha koowaad oo weligeed dagaalka iyo dhibta iyo maxay hayto waayo arag bay u tahay. Waxa weeye 30 iyo dhowr sanay Mudug waxay ku jidhay taakulo iyo ciidan ururin iyo wax ururin iyo saadgurid. Mudugay waxay ila tahay inaan maxay hayto hawshaan inagu cusbayn, waxay maxay hayto inaga habacsanaan jirayna ma jirin. Isku tashiga bulshaduna waxa weeye aad buu muhiim u yahay. Haddaan bulshadu isku tashan waxaana inooma suurtoobeen, waxyaalihii ka horreeyo weligan aynu qaban jirana inooma suurtoobeen. Gobolka Mudug waxa weeye waa gobol dadkiisu dhiiran yahay.
Waa gobol dadkiisu isku tashado, waa gobol u dhabar adag, micnaha waxaa weeye dhibaatooyinka iyo waxa maaragtay semberi ku dhaca. Waa gobol dagaalku waxa weeye semberi uu kusoo noqnoqdo. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u hambaliyeynayaa ciidanka buuraha ku jira, waxa weeye oo sharafta leh, oo waxa weeye maxay hayto cirdiga yaga iyo sharaftayada maxay hayto u dhimanahaya oo u dhiigbaxahaya, oo meelaha la arkay qaxarka iyo iisolada iyo miinada qarxaysa iyo hubka lagu ridayo u dhabar adeygay. Waxaan leeyahay howlka madaalooyin weli waa hogadii.
Puntland haddaan nahay, ama Soomaaliya masiibo ka dhacda ha ahaato ama ha ahaadeen waxyaalaha annaga nalagu soo hujuumo, mid walba qayb lixaadle baanu ka qaadanaa, waana ka qaadan doonaa insha Allah. Mar walbana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Puntland guul iyo horumar inay gaadho. Halkan waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, walow ay howlo badan iska jiraan oo ay jiraan calaamado kale. Waxaan soo ururnay annaga xaafadda Garsoor haddaan nahay lacag yar baan rabaa inaan wareejiyo oo ah $300 oo aan ku darayno taakuladii.
Waxaan rabnaa oo codsanaynaa guddiga taakuladu inaysan dhiginin meesha kaydadka, maadaama kaydka aad looga soo cabtay oo la yidhi wixii kayd ba iska yaalaan dadkii looma gudbinayo. Annagoo alaabtan wadna waxa weye waa dhiig joojin. Waxaan wadnaa koloyadii loogu talagalay ciidanku inay ku qaataan raashinkoodii iyo mataqaanaa waxa u diyaarsan. Waxaan wadnaa hilib aan istaagaynin oo mataqaanaa waqti badan qaadanaynin. Waxaan u wadnaa jaakadihii loogu talagalay mataqaanaa qabowga iyo ciridaba inay ka harsadaan. Marka guddiga waxaan ka codsanaynaa inay geeyaan furimaha hore oo aan la geynin bilidhidhi iyo meelahan mataqaanaa wax lagu kaydinay. Taasaan ka codsanaynaa.
Geesiyaasheena furimaha jooga waxaan leeyahay, haddii aan nahay shacabka Gaalkacyo idinkama maqnin. Waxaa jirta xigmad tiraahdo dhammaan geesiyaasha koofiyadaha ma xirtaan. Haddaa idinka koofiyadaha noo xirateen furimaha jidhaan, insha Allah annaga dhiiggiinna iyo waxtarkiinna kama jiifanayno. Haweenka iyo maamulka iyo hooyooyinka waa u mahad celinayaa. Reer Gaalkacyo waxaa leeyahay faanoole far kama qodna, dagaalkaas wuu dheeraanayaa, aan isku diyaarino.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Maama Caasho Geelle oo har iyo habeen runtii aan ka jiibsan inay maarata hawshaas ay maarata halkan ka qabsoonto, iyo guddoomiyaha ururka haweenka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid walba maarata ka qayb qaadatay, sida ganacsatada iyo dadka kale oo muhiimka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa taakuladii fayska labaad inay naga soo gudubto haddii Ilaahay idmo. Wixii dambe oo baahiyo timaada oo reer Puntland ciidankooda ku timaadana, mar walba dadka shacabka ee reer Mudug iyo dhalinyarada iyo haweenkooda diyaar bay u yihiin.
Farxiya oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa aragtideeda suugaan ku cabidhay.
Waxaan leeyahay ciidankeena Puntland cudud weeye xoog badan, carbis wiilal soo maray, casharaday dhigayaan cibaadaa ku dheehnayd, carbisgaa dusheedana calan bay ka taageen, calan bay ka taageen. Canaasiirtii Daacishna, canaasiirtii Daacishyo cagalayda kuwa cuna, cagalayda kuwa cuna, cooflaha dugaagga cagta mariyo gebigood, cagta mariyo gebigood.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gurmadka iyo isgarab istaaggu uu noqdo mid aan laga daalin.
Alaabtan runtii waxay ka timid haweenka degmada, dhalinyarada iyo tiimka dowladda hoose. Waxay isugu jiraan alaabo kala duwan wey. Runtii waxaa loogu talagalay in si gaara loo gaarsiiyo ciidamada. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey aruurinta alaabtan oo runtii waqti dheer geliyey. Ilahay waxaan ka baryaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay idinku siyaadiyo, annagana sidii aada ugu tala gasheen in ciidamadii la gaarsiiyo waanu gaarsiinaynaa insha Allah Ilahay idinkii.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa waxa uu ka hadlay sida loogu baahan yahay taakulayda iyo taageeraduba inay noqoto mid joogta.
Waxaan rabaa halkan inaan ku bogaadiyo ciidamada difaaca ku jira oo la diriraya Daacish oo geesiyaasha ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guulaysta, waana guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Waa idiin mahad celinaynaa. Dhaxanta iyo kulaylka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo dhiiggiinna waxaad u hurteen waa dalkan siduu amni u heli lahaa. Annaguna waxaan ku khasbannahay inaan idinka daba nimaadno, inaannu idiin shaqayno, inaannu haddii Ilaahay kuu runya dagaalka qaybteeda aan qaadanno ilaa si nafhurnimo aan furinta hore idinkugu nimaadno, dagaalka idinla gallo diyaar baan u nahay. Annaguna gobolka Mudug haddaan nahay waxaan ballan qaadanaynaa qaybteeda inaan qaadanno. Maanta keliya maaha, way soconaysaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha iyaga mar labaad iyo mar saddexaad baan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan qirayaa intaan inaysan diyaarsanteen oo raashin iyo agab kale. Waxaan ka tegey oo ay soo ururiyeen gabdhuhu qalabkii dhaawaca ciidamadu ay ku socon lahaayeen, ayadana waan ka tegey, laakiin wuu ku jiraa insha Allah, waa arki doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada waa u mahad celinayaa, guulaystaan leeyahay, waana guulaysanaynaa insha Allah.